Kalluumaysiga Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka socday xukuumadda oo isugu jiray wasiirro iyo agaasimayaal guud. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey shirweynahani wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Maxamuud Warsame.
Sharaf weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, inaynu maanta isugu nimaadno furitaanka shirweynaha horumarinta kalluumaysiga heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad shirkan maanta si rasmi ah noogu furto. Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu socon doonaa 2 maalmood oo maanta iyo berito ah. Wuxuu soo gebagaboobi doonaa berigelinka dambe haddii Ilaahay idmo. Waxaa ujeeddada shirkan, madaxweyne, waxaa qabanqaabiyey oo soo diyaariyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, annagoo gudanayna waajibaadka shaqo ee dastuurka qaranka, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee horumarinta iyo wax soo saarka khayraadka badda iyo isku filaanshaha cuntada, annagoo ahmiyad weyn siinayna muhiimadda qarankeenna uu leeyahay kalluunku, annagoo xaqiijinayna in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay xeeb dheer oo dherarsan in ka badan ku dhow 900 oo kilomitir. Waxaa lagama maarmaana in Jamhuuriyadda Somaliland ay say horeba ay u waday aynu xoojinno oo aynu kor u qaadno sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka dihin ee baddeenna. Mudane madaxweyne, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha waxaad xeer madaxweyne ku aasaastay dabayaaqadii sanadkii 2023. Waa wasaarad jirtay muddadii sanadkan 2024-ka. Sidaa awgeed, si aanu u bilowno oo aanu u hirgelinno awaamiirtaada iyo siyaasaddaada, waxaanu bilownay inaannu samayno xog ururin iyo daraasad ku saabsan sidee baynu kalluunka u horumarinaa. Waxaanu safara ku galaa bixinay gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuna kulamo waaweyn iyo wadatashiya la qaadanay dhammaan daneeyayaasha kalluumaysiga. Kulamada iyo xogaha waxaa nooga soo baxay inay muhiim tahay in la qabto shirweynaha horumarinta kalluumaysiga heer qaran oo noqonaya markii koowaad ee Somaliland lagu qabto. Shirweynahani muddada labada maalmooda uu socdo wuxuu yeelan doonaa 8 baanal ama 8 soo jeedinood oo ku saabsan sidii kalluunka loo horumarin lahaa. Waxaa ka mid ah oo qodobka koowaad uu yahay, adduunyadu maanta waxay u guurtay barnaamijka blue economy ama dhaqaalaha buluuga. Sidaa awgeed, sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay weel ugu tolan lahayd uguna diyaargaroobi lahayd inay qayb ka noqoto geediga barnaamijka dhaqaalaha buluuga ayaa madashan iyo shirkan lagu diyaarinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Kalluunku wuxuu ka mid yahay khayraadka bini'aadanka Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan kuwa ugu mudan. Maalinaan meel ka eegayey buug, sanadkii marka laga saaro inta kale, marka inta kale laga saaro noocyada kalluunka kale, Ilaahay wuxuu ummadda ugu talagalay baad is odhanaysaa marmarka qaarkood inaanay gaajoonba, laakiin waa dadka garanaya. Caalamka waxaa ku wareega sanadkii oo bartii ay ka dhaqaaqeen caalamka sida kubadda ugu wareega kalluunka la yidhaahdo in ka badan 5 billion tan oo tuuno ah ayaa ku wareega from gees to gees. Mararka aada hoos u sii fikirto waxaad soranaysaa marka Ilaahay ugumaba talagelin in bil'aadanku gaajoodo ee cid garan weyda mooye. Xeebtaad maraysaa dadka oo dhani kalluunkiina xeebtuu soo caareeya, ninkii geela haystayna xeebtuu taaganya. Markaaad sidaa u eegtana waxaa ka muuqata nafaqa darre khayr alcaadi. Marka wasaaraddu intay jirto fogaan maayo, wasaaraddu intay jirto waa ku guun howlaha ay qabatayna aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waxaana muuqata wasaarad hore u socotay inay tahay.
Waynu aragnay, waxaynu nahay dal qaniya. Bini aadamka marka loo eego dalalka oo dhan la eego, dalalka qaniga ah ayaynu ku jiraa. Wax soo saarkeenu haddaynu la soo baxno, dalalka qanigaynu la jiraa ku jiraa. Waxa ugu weyn ee maanta adduunyadu isku haysataa waa khayraadka badda. Khayraadka badda maanta, madaxweyne, adduunyadii oo dhan isku haysataa. Hal kalluun oo weyla ama nibiriya oo shan dal isu maray oo balastic caruur mar intuu dhintay calooshiisii laga helay plastic bags ayaa shan dowladood maxkamad lagu saaray. Shan dowladood oo Fariiska intuu maray oo dhan ayaa la yidhi idinkaa dilay. Halkaasay maanta maraysa.
Khayraadka maanta blue economy, blue economy adduunyadu maanta halkay marayso isku dilayso waa blue economy-ga. Innagu waxaynu u baahannahay, aynu runtii u baahannahay si aynu dadkeenna u bedeli lahayn maskaxdooda, waayo waxay u barteen inay cunaan hilib ayay u barteen. Waa xoolo dhaqataynu nahay, bayskeenna markaynu eegno waa xoolo dhaqato, laakiin maxaynu haysanaa? Khayraad adduunku maanta isku wada dilayaynu haysanaa. Kalluun baynu haysanaa, 3000 in ka badan oo nooc oon adduunyada kale laga helin ayaa xeebaha Soomaalida laga helaa.
Tahay inay horumariso kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Marka waxaan laga tegay marnaba deegaanka badda in la horumariyo si cuntada qaranka wax looga qabto, maadaama dad badan ay soo bandhigeen kalluunka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Kolley missionkuna waa sidii arrintaa loo gaadhi lahaa. Waad ka socon doontaa. Noocyada kalluunka ee baddeena ku jira badanaa dee waa 600 oo nooc. Marka 600 oo nooc xaggan kuma tirin karno, laakiin kuwa ugu badan waxaa ka mid ah tuunaha.
This current activity is only one of many, as you know, of our collaborations and our work together with the ministry. And we look forward to extending this collaborative joint efforts and partnership.
Gaar ahaan dadka reer Berbera ee xeebta Berbera ka shaqaysta. Wasiir, Ilaahay subxana wa tacaala aad kaga helaysaa dadaalka. Waxaa si fiican ugu matalaysaa siyaasadda madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminayo. Halkaa ka sii wadbaan ku leenahay, waa lagu dhiiranayaa. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta maalgashiga ballaadhan ka sameeyey ee warshadda Somtuna iyo Sakiya oo runtii iyaguna maalkoodii u huray, si fiicanna ilaa hadda u wadaa. Waxaa kaloona aada u hambalyeynayaa kalluumaysatada oo uu soo kordhayaan fahamka iyo dadaalka iyo wax soo saarka ay leeyihiin. Wasaaraddan kalluumaysiga haddii muhiimaddeeda, ahmiyaddeeda la siiyo, wax weyn bay dalka ka beddelaysaa, wax weyn oo xagga dhaqaalaha, oo xagga shaqa abuurka, oo xagga warshadaynta. Iska daa dalkeena ee dibadaha ayaynu dhoofin doonaa insha Allahu.
Maanta waxaa iga farxiyey mawduucan maanta halkanaynu isugu nimi aynu ka hadlayno ee kalluunka iyo qiimaha uu leeyahay inaan ka mid noqdo, aan ka soo qayb galo, aad baan ugu faraxsanahay. Waanu ku ammaanan yahay wasiirka iyo tiimkiisa la soo qabanqaabiyey. Kalluunku nafaqada uu leeyahay de waynu garanaynaa, waad garanaysaan. Kalluunku waa waxyaabaha ugu nafaqada badan. Hilibkan aynu daba orodno, geel, adhi, lo, wuxuu yahayba isagaa ka qiimo badan oo ka cilad yar.
Marka waxa weeyaan waddankeenna wuu dihan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey bogcadda ugu quruxda badan, ugu wanaagsan adduunka, laakiin kama faa'iidaysano. Bal ka waran markaad beertaada yar ee guriga kugu yaalla, anugu gurigaygu daa ha weynaada, laakiin dee intayda yar markaan kaaradkaygii iyo basashaydii iyo baradhadaydii iyo spinachkaygii iyo tamaandhadaydii iyo basbaaskaygii iyo koosadaydii aan ka soo saaro, kalluunkiina Berbera layga soo qaado, maxaa iga madhan? Wax alla wax iga maqani ma jirto. Dabeetana aan babaygiina halkan ka soo goosto, cambashoogiina halkan ka soo goosto, oon intiina intaan caano dhanaami ku yaro darsado, dabeetana sharaab cajaayibaan samaysto. Dee anugu miyaanan iscasuumin? Wasiirka kalluumaysiga oo in yar joogay, sanad iyo something baabuu joogayba uu wasiir ahaa, markaasuu waxqabadka intaa la eg uu maanta soo saaray. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 congratulations. Insha Allah bidmillaahi kariim, sanadkan sanadkiisana intaa iyo in ka badanba maxay ahayd waad keeni doontaa.
Gebagabadii waxaa si rasmi ah shirkani u furay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxay la tahay kalluunka wixii laga odhanayey iyo wixii looga baahnaa waa la yidhi, hadalkuna in lagu celiyo ma aha. Intaa qolada hore kalluunka ka sheegtay waan ku raacsanahay. Kalluunku waa nimco Ilaahayna siiyey, baddu waa nimco beriga ka badan. Dhulkeennana haddii la qiyaaso inta beriga iyo inta badda ah waa lagu murmaa, berigaa badan iyo baddaa badan. Waxaanay u dhowdahay inay baddu badantay marka loo qiyaaso. Marka hawshaasi aada soo qaadeen Cilmi baaristeeda wada, doodeeda wada, dadka bara. Siyaasad ahaanna qaranka oo dhan arrintaa waa taageersan yahay, waananu ku khasbannahay inaynu u guuro badda. Cimiladii waa xumaatay, cimiladii waa xumaato, garamana roobku maru di'i, dhirtii way isbedesho, garawaabaaba dhulka haystiya tiin, xoolihii way sii yaraanayaan, dadku wuu sii badanayaa. Marka mustaqbalku wuxuu yaallaa inaynu badda u guuro oo aynu ku tababaranno. Iminka badda aada iskuma dhaano oo qolada xeebta ku nool ee laga yaabo inaan xitaa xagaa ka bixin xoololeyda meelaha waxaad ku arkaysaa aqal keliga yaalla oo aan xagaa bixin oo hala iyo riyo ku haya kalluunkaa inuu hunguradiyo kalena aanay baanta inaan u hungurinin. Marka waa maaha doorasho ee waynu ku qasbannahay inaynu mustaqbalkeenna u wareejino dhaqaalaha badda, ku yar iyo ku weyn waa inuu taa ku tashanaa.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.